Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan u jeesanaya dagaal siyaasadeed uu la gelayo maamul goboleedyadii taabiciyiinta u ahaa nidaamkii dalka ka talinaya 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo uu majara waayey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna. Xasan Sheekh dagaalkiisa ku wajahan maamul goboleedyada waxa uu ka bilaabayaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagareen. Faaqidaad ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa lasoo warinayaa in uu guluf dagaal ku qaadayo Bardaale. Waxa arrintani ka dambeeya ayaa sidoo kale ku gorfeyn doonaa barnaamijraadkan idinku soo maqan. Hirshabeelle waxa ay rikoor u dhigtay maamulada kale ee dalka ka jira kadib tallaabo cajiib leh oo uu qaaday Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulkaas oo dhowaan soo dhisay golihiisa wasiirada kadib sanado uu u magacawnaa madaxweynaha maamulkaas. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawo, muuqaalka like saar oo sii share garay, nagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku guulaystay doorashadii dalka lagu qabtay 15-kii May sanadkan 2022, uu soo magacaabay ra-iisul wasaarihiisa cusub ee dalka uuna u doortay Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale uu Xamse la soo dhisay golihiisa wasiirada oo dhowaan la shaaciyey, baarlamaankuna ay ansixiyeen. Haatan waxaa lasoo warinayaa inuu u jiheysanayo dagaal uu la gelayo dadkii amaba shakhsiyaadkii taabiciyiinta u ahaa nidaamkii dalka ka talinaya 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo uu majara waayey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dagaal siyaasadeedkan uu Xasan Sheekh Maxamuud la gelayo dadkii kabaqaadka u ahaa Farmaajo ayaa waxa uu ka bilaabayaa Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogaha qaar aynu helayno ayaa tibaaxaya in dagaal siyaasadeedka Xasan uu ka bilaabi karo dhinaca iyo gobolka Banaadir oo uu seefta dul saari karo guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dhibaatada ka jirta Soomaaliya ma ahan mid sahlan, mana aha mid loo dul qaadan karo xilliganna maba sii ahan ay leeyihiin falaqeeyayaasha mid lagu sii eegan karo sida ay iminka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba dowladiisa cusub ayaa waxaa laga rajeynayaa inay dalka samata bixiyaan, waxaase keliya wadada u furan ay tahay in ay marka ugu horeysa nadiifiyaan hay-adaha dowladda oo ay ka tuuraan baska shakhsiyaadkii la soo halgamay islamarkaana dagaalka adag la soo galay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo xitaa isku dayay inay dalka bohon dheer ka tuuraan oo ay ahaadaan siyaasadeed ka tuuraan. Shakhsiyaadkaas waxaa ka mid ah, sida aynu soo xusnayba, Cumar Filish, Laftagareen iyo sidoo kaleba madaxweynaha hogaamiye Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shakhsiyaad kale ayaa jira, kuwaas oo xitaa uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka oo dhanka iyo Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Farmaajo ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in uu markaasiba xiriir toosa la leeyahay madaxdii ay ishayeen amaba ay markaasiba isbahaysiga ahaayeen oo uu Lafta Garan ugu horeeyo. Dhanka kalena daawadayaal, saaxiibayaal, aynu isla abaarno Koonfur Galbeed. Waxaa lasoo warinayaa inay guluf dagaal ka bilaabayso Bardaale. Wafdi ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulkaas, Maxamed Isaaq Cabdi, ayaa gaaray degmada Berdaale si ay ugu kuurgalaan xaaladda amni ee degmada. Wasiirka ayaa lagu wadaa in uu la kulmo maamulka degmada Berdaale, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
kuwaas oo ku nool degmada Bardaale ee markaasiba maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintan ayaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda dadka iyo sidii loo qaadi lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in lagu furo wadooyinka gobolka Baay ee go-doonsan. Isku socodka dadka iyo gaadiidka ee gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa kala go-an, maadaama Al-Shabaab ka arrimiyaan inta badan deegaanada miyiga ah ee saddexdaasi gobol, taasoo dhibaato xoogan ku ah shacabka. Go'doominta joogtada ah ee Al-Shabaab ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa abuurantay markaasiba waxay abuurtay sicir barar, waxayna uga sii dartay xaaladda bini'aadanimo ee dalka oo uu sidoo kale saameeyey COVID-19 iyo sidoo kaleba dagaalka Ukraine. Marka loo eego qiyaasaha UNICEF, 7.1 milyan oo Soomaali ah amaba kala bar dadka ayaa wajihi doona cunto yari baan dhammaadka 2022, kadib markii xilli roobaadkii shanaad uu baaqday, isla markaana aan la helin gargaarkii loo baahnaa. Dowladda oo ay taageerayaan 22,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika iyo taliska Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa ku guuldareysatay inay dalka ka xoreeyaan Al-Shabaab oo saaxiib la ah ururka markaasiba Alqaacida, sida ay dadka falaqeeya ammaanku tibaaxaan. Dagaalyahanada Al-Shabaab waxa ay dhibaato culisi ku hayaan shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kaleba kuwa kale ee ku nool gobolada dalka. Kooxdan ayaa waxay ka dagaalantaa koonfurta iyo sidoo kaleba bartamaha Soomaaliya, waxaana xilli kasta ay geysataa weeraro baahalnimo ah oo qaraxyo iyo sidoo kaleba dilal qorsheysan ay ku jiraan. Al-Shabaab ayaa haatan waxay sidoo kale awoodeysaa inay weeraro ama duulaano ku qaado Kenya iyo sidoo kaleba Itoobiya, inkastoo Kenyaba markii hore ay weerari jirtay oo ciidamadeeda ay u geysan jirtay xasuuq ba'an. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay markaasiba isbeday awooda in ay gacanta ku dhigi karto Itoobiya qaybo ka tirsan oo ay gudaha u geli karto, waana ay tijaabisay oo waxa ay markaasiba dagaal ku qaaday ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Cumar Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa arrintaasi ka hadlay, waxa uuna tilmaamay in dharaar kasta ay usoo jeedaan sidii ay u difaacan lahaayeen deegaankooda, xilli kastana ay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Madaxweyne Mustafa Cumar Cagjar ayaa waxa uu xusay amaba uu tilmaamay in ay sameynayaan qad cagaaran oo ay Soomaaliya ka sameynayaan. Qadkaasi cagaaran ayaana waxa uu ugu talagalay madaxweynuhu in uu markaasiba Al-Shabaab isaga difaaco. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sameeyey tallaabo cajiib ah. Tallaabadani uu qaaday Guudlaawe ayaana Hirshabeelle waxa ay rikoor u dhigtay maamulada kale. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa noqday maamul goboleedkii ugu wasiirada badnaa kadib markii uu madaxweynaha maamulka Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu golihiisa wasiirada ku daray wasiir iyo wasiir ku-xigeen cusub. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle ayaa Axmed Sheekh Nuur Cabdi Ciro loogu magacaabay wasiirka wasaaradda reer miyiga. Sidoo kale waxaa Xuseen Maxamed Tuuryare u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Wasaaradaha qaar ee lagu soo kordhiyey Hirshabeelle ayaa waxaa jirin wasaarado dhigooda ah oo ka tirsan kuwa federaalka iyo dowlad goboleedyada, taasi oo ka dhigay in tirada wasiirada ay gaarayaan in ka badan 80 wasiir. Sidoo kale waa maamulkii ugu horeeyay ee wasaarad kasta u sameeya wasiiru doole. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa labadii bishan magacaabay golihiisa wasiirada cusub, iyadoo isla maalin kadib ay codka kalsoonida siiyeen golaha wakiilada maamulka Hirshabeelle. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa laga sugaya golaha wasiirada muddo 2 sano ku dhow oo uu xilka hayo, iyadoo maamulkiisa inta badan uu muddadaasi dhexda uga jira xiisado siyaasadeed. Hirshabeelle ma awoodo inay bixiso gunooyinka ay qaataan markaasiba ciidamada iyo sidoo kaleba hay-adaha dowladda, waxaana xitaa adag in mushaaraadka ay bixiso. Golaha wasiirada ee lasoo magacaabay ayaana waxay yihiin kuwo markaasiba magacyaal ah.
Oo uun isaga magacaaban wasaaradaha loo magacaabay, balse aan qabanin wax shaqo ah. Wixii warar oo kusoo kordha arrimaha Soomaaliya waa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkanna waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.